Soo dhawaada khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, mar kale iyo barnaamijkeeni faaqida wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda dalka Itoobiya, dagaal aada u culus oo faraha lagaga gubtay oo ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya, dowladda Itoobiya oo duqeymihii abid ugu cuslaa ka fulisay gobolka Tigray. Gebi ahaanba waxaa la garaacay ugu yaraan shan magaalo oo deegaanka Tigray ayaa la garaacay. Duqeymahan ayaa kusoo beegmaya iyadoo xoga ay soo baxayeen inay diblomaasiyiin reer galbeeda ay ku wajahayeen magaalada Makale, maadaama Makale laga karkarinayo duulaankii abid ugu cuslaa oo ka dhan aha Addis Ababa. Dowladda federaalka Itoobiyana ay isku daysay inay gobolkaasi maaragtay dagaalka si kasta oo looga baaqsan karo inay wax wada hadal ula furta noocu dooniba ahaadee. Hase yeeshee dowladda ayaa u muuqataa mid doonaysaa inay goob kasta oo xogteeda heshay inay baabiiso, waxaana la garaacay gobolka Raaya. Magaalooyinka ee kalaha Azebo iyo Genet ayaa dhammaana laga fuliyey duqeymo aan inaba caadihayn. Saldhigyo military ayaa la garaacay, xarumo kale oo kayd hub ayaa la garaacay. Xaaladda ayaana cirkaas kusii shareeraysa. Sidoo kale Maqale waxaa soo gaari doona saraakiishii abid ugu badnayd oo ahaa mucaaradka dalka Itoobiya, oo ay Faana ka mid tahay, oo OLA ka mid tahay, oo ONLF ka mid tahay, oo Canfar ay ka mid tahay, iyo kuwo kaleete oo gobolada Benishangul Gumus iyo deegaano kaleete ayaa soo gaari doona. Halkaas waxaa la leeyahay waxaa looga tashanayaa isbedelka dalka, sidii awood qaybsiga ee maaragtay dalka markii xukunka gacanta lagu dhigo una dalku foodo u noqon, ismarwaa una iman, jabhada qaybaha ka mid ah ayna duurka gelin, qolo walba inta aan xukunka dalka laga tuurin in laga heshiiyo awood qaybsiga iyo nooca loo maamulayo dowlad deegaanada dalka ayaa la leeyahay. Eritrea ayaana ka shaaliqaynaysa baa laleeyahay oo halkaasi fadhida, ayaduna si weyn u kala dhexdhexaadin doonta ee xoogagan sida weyn u doonaya inay xukunka ka tuuraan ra-iisal wasaare Abiy Axmed. Sidoo kale ciidamada Tigray oo garab ka helaya ciidanka Fana ayaa la sheegay inay gobolka Axmaarada dhul muhiim oo istiraatiiji ah ay kala wareegeen militariga dalka Itoobiya. Gobolka Wollo, Walqeta, Raaya iyo qaybo kaleeto oo dalka ah ayaa la sheegay inay ciidamada Tigrayga iyo kuwa Faanadu ay xeryo military ay ka kiciyeen ciidankii dowladda. Ciidanka dowladda ayaana la sheegay inay qaybana isdhiibeen, qaybana ay iskaga huleeleen gobolkaasi. Sidoo kale dhinaca gobolka Canfarta qaxweyn ayaa ka taagan, iyadoo maamulka Canfarta ay dowladda federaalka ku wargelisay in kusoo socdo duulaan aada u ballaadh, una diyaar garoobaan siday duulaankaasi iskaga difaaci lahaayeen. Xogaha naga soo gaadhaya gobolka Canfarta ayaa sheegaya in saraakiil badan oo Eritreyaan ay halkaasi ay ku hogaaminayaan dagaalka, ayna fadhiisimo waaweyn ay ka samaysteen ciidamada isku dhafka waa Eritriyaanka iyo Tigrayga gobolka Canfarta qayba ka mid a. Dhinaca Addis Ababa, gebi ahaanba qoomiyadda Oromada ayaa isu diyaarinaysa sidii ay Addis Ababa uga difaaci lahayd dagaal kasta oo lagu soo qaado. Oromadu ma yeeli doontaa Addis Ababa inaan lagu dagaalamin? Abiy Axmed ma ku wargelin doonaan inuu xukunka ka tago inta aan Addis Ababa la soo gaadhin, mise Addis Ababa ayaa lagu dagaalami doonaa, lagu kala xoog sheegan doonaa, faraha la isula tegi doonaa? Waa su-aalaha ugu badan ay dadka Itoobiyaanku isweydiinayaan, maadaama la yidhi waa caasimadii Oromiya. Sidee Addis Ababa xukunadu markay wareegayaan, taliska cusub intuuna soo gelin caasimada, taliska kale waa bixi jiray, caasimadda dagaal kama dhici jirin. Maanta Oromo waxaa la yidhi waa caasimadii Oromiya. Oromo ma si wadanay dagaalku u geli? Ma caasimadii Oromiyay difaacaan mise caasimadii Etoobiya ay difaaci? Oromo sida ay arrintaasi ay ku maaraynayso ayay dadku si weyn ay gebi ahaanba isu weydiinayaan. Ka qaybgalayaashii dowladyaanka Soomaalida ee shirkii National Dialogue ee dhowaan lagu soo gabagabiyay Addis Ababa ayaa waxaa laleeyahay waxaa ka mid ahaa Ibraahim Dheere oo ahaa guddoomiyaha xisbiga Vebe, iyo nin sheegtay inuu ururka ONLF asna xubin muhiima ka yahay, waa Xuseen Nuur. Labadaa nin oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay baa layidhi Soomaalidu guulo waaweyn ayay ka soo hoyeen. Soomaalidu guusha ay ka soo hoyeen nooca ay tahay ayaa raggaas looga baahan yahay. Diridhaba gacantooda ay ku saxiixeen in ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, qoladii doorashada qof iyo codka qaatana ay xukunka la wareegayso, Diridhabana ay maamulanayso. Haddii qof Soomaaliya uu soo bixi waayo, inayna Soomaalidu cabasho ka keeni karin. Waana la ogyahay hadday Diridhaba doorasho qof iyo coda ka dhacdo in ay Oromo un soo baxayso, ood hataa hal qabale aada ka helin, guddoomiyaha degmada aada ka helin. Nin walba waa ogsoon yahay. Diridhaba awood qaybsigeedii wax uga dhowaa Soomaali ma jirin ee 40 40 Plus 20-ka ahaa qalinka ayay ku duugeen inay meesha waxaa laga saaro, cod loo tartamo. Bal codka ay hayaan iyo shacabka ay Diridhaba ku xisaabtamayaan inuu Oromo ka qaado madaxweynaha ama guddoomiyaha gobolkaasi ayaga Ibraahim Dheriye waxaa la weydiinayaa Xuseen Nuur oo ururka ONLF ka socday, qeybta xisbiga PP ka tirsan. Taasi waa taas. Dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida, weli madaxweynihii deegaanka waa lasku haystaa. Abiy Axmed go-aanka ma gaadhin. Mustafa wuxuu yidhi Addis Ababa kama soo tegayin ilaa la iigu dhawaaqo inaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Lacagusaa u faraqaya. Mucaaradkii deegaanku dowladda waxay u sheegeen inay mucaaradka ugu waaweyn Etoobiya ku biirayaan haddaan deegaanka isbeddel laga dhigin. Cidday doonta ha la geeyo, waa ina Mustafa la bedela bay dheheen. Cid siyaasadeeda la fahmi karo, mucaarad iyo muxaafidba la shaqayn karta, weji cusub ayay dadku u baahan yihiin. Iyadana waan dul istaagaynaa. Dhinaca iyo Soomaaliya xaaladdu way cakiran tahay. Maxkamadda ugu sarreysa ee dalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday doorashadii Galmudug ka dhacday ee la doonayay Limaashoq in la geeyo in ayna waxba kaba jiraan ay tahay. Waa la kansal gareeyey. Guddiga doorashooyinkan waxay ugu baaqday maxkamaddu inay doorasho deg deg ay qabtaan. Waa markii ugu horreysay ee maxkamadda Soomaaliya ay doorashadan ay dafirto. Waa la isweydiinayaa sababta see ku dhac ilaa Baydhabo taasoo kalun baa ka dhacdae say ku diideen. Waxaa la leeyahay howlo waaweyn ayaa meeshaasi ku jira oo dalka waa lasoo farageliyey, waana loo hanjabay maxkamadaha hadday doorkooda qaadan waayo inayn dunida aqoonsan doonin, shirarka caalamka aan ka qaybgeli doonin. Tii Baydhabana caalamku yuuna aqoonsanaysa caddan. Qodobadaas ayaa faaqidayna khaari barnaamij sheergaray, meel fogna gaarsiiya, like-ta waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihin. Aynu u guda galno gobolka Tigraay. Xaaladdu way kasii dartay. Gobolka Tigraay dagaallo culus ayaa ka soconaya deegaanka Amxaarada, laakiin dowladdii ayaaba daba martay ciidamadii Tigray. Dowladdii ayaa bahalla duqaymo ah. No, halkan waa xarun dowladeed. No, halkan waa fariisin bool. No, halkan Gabrasyoba maalin ku sheegay. No, dowladdii wax duqaymo oo waxay wadaa lagu burburinaya kaydka iyo dhaqaalaha gobolka Tigray. Waxbaa socda. Maqalaad ogeydeen wixii ka dhacay ee xasuuqa lagu tilmaamay, hay-adaha caalamkuna ay ka hadleen, wixii gegta laga saaray Maqale in laga qaxay oon qof ku noolayn baad ogeydeen, in difaacyada hore ay Tigraygu ka dagaalamayeen, gulana ay ka sheeganayeen baad ogeydeen. Maantana tii oo kala dhacaysa, duqaymihii ma kala joogsanayaan, dam dam dam. Ciidamadii Tigraygu gobolka Amxaarada ay ka dagaalamayaan qaybo ka mid a, guulo ayay ka sheegteen oo dee duqaymo culus baa soconaya. Waxaa la leeyahay gobolka Raaya, deegaanka la dhaho Azebo iyo Gened, labadaba maanta waxaa lagu burburiyey xarumo waaweyn. Dad rayidoo aad u tiro badan ayuu wax ka soo gaadhay baa layidhi. Tigrayga iyo dowladda dagaalkooda waa bilowday, laakiin wax badan baa qarsoon, xog badan baa qarsoon, xaqiiqda dhabta. Duqaymahani kuwo loogu aabalyeelaya shacabka Tigray maaha, kuwo loogu turaya maaha. Nimankii TPLF xataa war saxaafadoodkoodii aad buu u yaryahay, saxaafadoodii aad iyo aad ayay usi daciifaysaa. Ciidamadooda waxay noo sheegeen inay gobollada Axmaarada galeen. Dowladdu network ay jartay baa laleeyahay dhulkaasoo dhan. Marka xoog la-aanta waxa keenaya waa network la-aanta. Dowladda ayaa baahinaysa inay duqeymo fulisay, duqeymuhu ay guulaysteen, halkii loogu talagalay ay beegsadeen. Xaaladdu cirkay sii galaysaa. Maqale ayadana waxaa laga baqayaa mucaaradka Etoobiya oo dhan oo halkaa iskugu tegay, waa kuwa dowladda kasoo horjeeda ee TPLF qaybta ka tahay oo halkaasi sheegay inay dowladda Etoobiya kusoo dhisayaan. Waxaa laga baqayaa ayadana in halkaa khasaaro weyn ka dhaco. Diyaaraduhu saasay gobolka Tigray u dul heehaabayaan. Halkaa waxaa teganayaa laleeyahay ururka OLF baa tegaya, Faanaa tegaysa, Ole baa tegaysa, TPLF t, Canfartii, Benishangulki, Walaytadii, Dhabuubkii, waxoo dhan Eritreida halkaasi tegayaan. Etoobiya oon kowba joogin xaaladdu, dagaalku uu bilow yahay, ayay Tigray waxay bilaabeen intayna xukunka tuur, intaan hadhow isqabsan lahayn, aan hadda aan qaybsano awoodda. Maqalaha ka dhaca awood qaybsigu halkaasay leeyihin. Dowladduna waxay leedahay ballan waxaan ku qaadnay inaan dhulkaba la jarran dhulkaasoo dhan. Waxbaa socda. Kolay Tigray waxaan u malayn madaxdoodaba hadda gabaad bay ku jiraan. Maqale meelo badan waxaa ku yaalla gabaada oon dowladda ayna duqeyn karin oo dhulka hoostiisoo loqday. Nimankani waa niman caadiya maaha. Gobolka Canfarta xaaladdu cirka isku sharid kadib markii ciidamada Eritriyaana iyo kuwa Tigraygu ay soo galeen, dhul badan ay isku ballaadhiyeen. Shacabka Canfarta waxaa loogu baaqay inay isdifaacaan oy dagaalamaan, waa sida ay dowladda federaal ku wargelisay. Waxayna sheegtay inay ciidan badan halkaas ku wajahan yihiin. Addis Ababa dood baa ka taagan Oromadii oo jahawareertay. Oromadii OLA Tigray bay la socotaa. Oromadii waxaa lagu yidhi caasimadu waa tii Oromiya, difaacdaa la yidhi. Waxaa la isweydiinaya Oromo say Addis Ababa u maarayn doonta haddii la soo aado.
Ma caasimadda Etoobiya ay noqon doontaa mise caasimadii Oromiya oo maamulka Oromiya lagala wareegay noqon doonta oo maamulka duurka loo diri doonaa? Hawl baa iyada halkaas socda. Oroma halkaasi dhibaata kala kulmaysa. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida cusub ayaa loo dabaaldegaya lana soo dhaweynaya, shacabka deegaankuna si weyn isha ugu taagayaan. Mustafana waa uu diidan yahay, Addis Ababa ku sugan yahay. Soomaaliya doorashadii Galmudug ayaa la kansal gareeyey, waxbana kama jiraan baa la yidhi. Doorasho cusub ayaana loo dareeraya. Gabi ahaan barnaamijka intaasa kusoo gabagabeynaya. Khaaray barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaarsiiya. Like waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan mid kamid lamida kulda waxaan ka tegaya sida inoo geliyo.